Xubnaha guddiga qabanqaabada aaska marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo kulan warbaahineeda ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qabanqaabada aaska ah marxuumka, waxaanay sheegeen in la keeni doono dalka, islamarkaasna ay dib ka soo sheegi doonaan halka lagu aasi doono ah suldaanka. Xubnaha guddigan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinte waa Ilaahay, isaga ayuunbaa baaqiya. Cid walbana maalinba buu leeyahay. Waxa maanta amba xalay geeridiisii timid suldaankeennii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Dhammaan ummadda reer Somaliland amba ummadda Soomaaliyeed amba ummadda Islaamka ah waxaannu u sheegaynaa una iclaaminaynaa meel kastaoo ay joogaan in suldaankii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ay tiisii timid oo uu xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Wixii hawla iyo aaskiisa iyo wixii ay u baahan tahay iyo sidii loo keeni lahaa dib baynu ka wada socon doonnaa, insha Allah, biidnaahi alkariim. Aan u soo ducayno. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billaahi alcadiim. Marka u horraysa ducow naga mudan yahay suldaankii guud Turkiga ku geeriyooday xalayto. Wuxuu naga mudan yahay duco. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wuxuu ku soo urursiyey intaa ugaasku sheegay. Qabanqaabadii waxa weeyaan aaska waa la soo sheegay, halka lagu aasayo, xilligu imanka dee way inaga laalan yahay, caawa Turkigu inagaga laalan yahay. Aas qaran oo dowladdu ay caawa ay kow ka tahay iyo caawa loo qabanaya haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Qarankuu ka dhintay, qoyskamuu dhiman, qarankuu ka dhintay, qarankuu ka iyo eheladii iyo qaraabadii Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo.